Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin salaasa ah, waa 26-kii bishii Shawaal. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Casharkan waa casharkii ugu horreeyey ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxa aan kaga hadlayaa qiimaha af Soomaaliga. Af Soomaaliga muhiim buu yahaa imika waqti dheerba. Waxa aan ku dhiirigeliyaa ama aan ku dhiirigelin jiray dadka af Soomaaliga. Imika waxaa jira oday Finnish oo suxufi ahaan jiray 40 sano oo bugaagteeda iga saxa Finishka ah. Dariiq baan kula kulmay 2020-kii, Rabadaan bay ahayd. Kamarad baan sitay. Waa maxay kamaradu? Igu waxaan ku sawiraan qaqaadayaa, dariiqaan maray, dadkaan la hadlayaa. Deedna wuxuu iga qaatay emailka iyo lambarkayga, oon kala tagnay. Dhowr cisho ka bacdi, 7 cisho ka bacdi, ayuu email dheer iisoo qoray, email dheer iisoo qoray. Deedna inankiisa wiil baa u dhashay bil ka bacdi, bil iyo dhowr cisho ka bacdi waxaa u dhashay wiil yar baa u dhashay. Deedna tartanku wuxuu ahaa wiilkaa yar inaan anugu Finishka ka badiyo, af Soomaaligana aan baro wiilkaa yar. Wiilku waa Finish. Waxa aan sheekada uga sheekeeyey, waxa aan sida geedka loo beero, intaan ininya yar soo qaaday ayaan ciidda hoosteeda ku ridayaa, biyaan ku shubay, cadceedan Ilaahay uga baryay, biyaan ku shubay, waan xanaaneeyey, dabaysha waan ka ilaalinayaa. Maalin maalmaha ka mid a, dhowr bilood ka bacdi, iniintaa yare caleen yaroo cagaara ayay ciiddu ka soo baxaysaa oo laan yar leh ayay kor uga soo baxaysaa. Deedna way soconaysaa, geed weyn bay noqonaysaa. Waxaan yarkaa iminka, yarkaasi waa 6 sano. Waxa aan waqti gelinayaa mustaqbalka. 20 jir markuu yahay af Soomaali si fiican buu uga garanaya, isagoo Finland degan. Marka wuxuu isku xirayaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo dadka kale Soomaalida ku hadasha iyo waddankiisa Finland ayuu isku xirayaa. Halkaasaan ka eegaya anu 100 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi baan ka fikiraya. Marka Soomaaligaan anagu xoogga saara aan u go'ay. Ingiriis baan wax ku qori jiray, Finnish baan wax ku qori jiray, weli waan ku qoraa, laakiin waa yareeyey. Bugaag waxaan akhriyi jiray Ingiriisa. Imika 70% xoogga waxaan saaraa af Soomaali, 30%na waxaan saaraa Ingiriis iyo Finnish. Afka hooyo wuxuu u baahan yahay waktigayga, kartidayda iyo ka shaqaynteeda. Dadka ugu badan ee af Soomaaliga dilayna waxa weeye dadka Yurub jooga ee Soomaalida. Way yar tahay qof Soomaaliya. Gabadh waxaan garanayaa Finland 12 jir lagu keenay, af Soomaali bay ayay qortaa fiican, ayay iisoo qortaa, af Soomaali fiicanna way iisoo sheegtaa. Markaan wada hadlaynana af Soomaali fiican. 12 jir baa lagu keenay dhowr iyo sagaashankii horraanteedii. Inantaasi ma soo dhex geliso af Holland, Finnish ma soo dhex geliso af Soomaaligeeda. Af Hollandiiskana way taqaan, 12 jir baa lagu keenay, si fiican baa u taqaana. Qaaraan af Finishka aqoon, qaaraan af Ingiriiska aqoon oo soo dhex gelinayaa jira haddana. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday laba wax. Qiimaha af Soomaaliga ayaanay garanahayn. Gumaysiga wuxuu ka dhadhiciyay Ingiriis haddaad ku hadashaan waxaa tin dad wax bartay. Inaga dadkeena wax bartay u fiirso, wadaadadeena u fiirso, af Ingiriis bay soo dhex gelinayeen. Waayo Ingiriisku wuxuu ku yidhi dadka, haddaad dharkayga xidhataan, dharka suudhka, markaad aragta nin Soomaaliya suudh xidhan ama aroos tegaya ama ninka arooska aqalgalaya ah ama gabadha taajka xidhan ama nin kale oo Soomaaliya suudh xidhan oo siyaasi ama wariye ah, waxaad ogaataa qofkaasi inuu qof maskaxda laga qabsada yahay.
Markaad aragto qof kale oo Soomaaliya, lab iyo dhadig, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaade, oo af Ingiriis ku hadlayana, waxaad ogaataa in gumaysiga fikirkiisii u qaaday. Ninka imika halkaa dhaafay. Shalaan duubay muuqaalkan. Waa meesha Soomaalida maqaaxi waxaan u aqaanaa Soomaalida xaafadeeda. Waa calaamad weeye. Ingiriisku u fiican yahay la barto, laakiin qof Soomaaliya in lagula hadla waa ceeb weeye. Waayo afkeeni hooye ayay meel kaga dhacayna. Qof kasta waxaan weydiiyaa su-aal: war hooyadaasoo ma jeclid? Allah, qof kastoo Soomaaliya waxaa ku odhanaya hooyaday maxaan u jeclayn? Maxaad su-aasha i weydiisay? Su-aashaasi su-aal la isweydiiyo maahaba. Haddii haddaba aad hooyadaa jeceshahay, hooyadaa afka maxay ku hadashaa? Deedna waa af Soomaali. Af Soomaaliga inaad jeclaatana miyaan ahayn? Waa cilmi nafsi, waa isla socdaan. Deedna waxaa jirta inaan hooyadii la jeclayn. Waayo maanta kuma odhan karo gabadhayda waan ku jecelahay, waxyaala dhibayana kuma samayn karo. Way isla socdaan. Af Soomaaliga qoraalkiisa ayaan damcay inaan dadka la wadaago in af Soomaaligu uu qiimo leeyahay. Xitaa aaladaha iminka waxaan wadaa weero, aaladaha iminka artificial intelligence oo kale magac Soomaaliya loo bixiyo, waayo Soomaalida way lahaan jirtay wax qabarsanaaciya waqtigoodaas wuu jiray, wax bini aadamku ay samaysteen magacyo wuu lahaa, innagaan aqoonin. Haddii kale la garan waayo, laba weerood ama laba erayo iminka jira laysu keeno si artificial intelligence-ka af Soomaali loogu bixiyo. Halkaasaan ka fikiraya anugu in diyaaradaha is wadaan aan bixiyo, diyaaradaha is wadaa, diyaaradaha is wadaa, diyaaradaha yaryaree gacmaha lagu daadaadabto ee isduuliya iyagu ee kamaradana leh. Marka af Soomaaliga ayaan anigu go-aan ku gaaray inaan xoog saaro. Iminka waxaan ku dhiirigeliyaa dadka inay iskuulo ay ka qaataan shahaadada labaad ilaa ta ugu sarreysa, xitaa PhD in waxay u baahan tahay in af Soomaali loo bixiyo, master af Soomaali loo bixiyo, digriiga hore af Soomaali loo bixiyo. Waxaasoo dhan dad la fadhiisiiyo aqoon leh, lacag la siiyo si ay weero u sameeyaan. Taas ayaan ku tali jiraa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku idhaahdaa markaan arko Soomaali saa u socota, caruur iyo hooyooyin kala socda, waxaan idhahdaa hooyo hooyo way khasaartay, hooyo caruurteedii aanay af Soomaali ku hadlayn. Saasay kuu soo eegayaan, waxay garanayaan run ka hadlaysa, haddana way isdiidsiinayaan. Waxaynu ku jirnaa waqti runtii la isdiidsiinayo. Aabbe weyn oon Ingiriis aqoonin oon qori karin weedho isku xidhan oo Ingiriisa, hadda waa weedho keliya, waxaan deganay magaalada, magacaygu caynkaas oo saxa, aan Ingiriis ku qori karin, Ingiriis ku qori karin, haddana Ingiriisku soo dhexgelinayaad arkaysa. Waa ka siyaasadda ah fadhiya, suudka xidhan, waa ka xawaaladda fadhiya, nin xawaalad fadhiya dariiqan imika aan marayo sanadkii hore. Waxaan ku nin weyn baa tahay, maxaa kaa siiya? Soo Soomaali anigu miyi? Haa. Sidee baad haddaba iigu sheegtaa Ingiriis iigu sheegtaa? Soomaali ma aqaan miyaa? Adigu Soomaali soo ma taqaan? Haa. Soo wadankii maad wax baan kusoo bartay. Khamiis buu xidhay, garh buu leeyahay, waa 60 jir. Maxaa markaa qaldan? Af Soomaaligii maxaa kuu diiday? Marmarsiyihiisa ma garanaysaa? Waan la qabsaday. Oo saad ula qabsataa? Anugu maalin o dhan baan Ingiriis wax ku qoraa, bugaa ku qoraa, maalin o dhan baan khadka wax ku qoraa Ingiriis. Haddana markaan Soomaali u imaado kulama hadlo, weer keliya igama soo dhacayso, afkeyga kama soo dhacayso oo Ingiriis. Dee waana tababarnay, lacag isii aniga anaa cashara ku siinaysa maskaxda loo tababaray. 60 jir aan tababarnayn wuu buuxaa. Marka casharka ku jira ka waxa weeye af Soomaaligu qofkii hooyadii jecla afka Soomaaligana u jeceli, qofkii hooyadii necebna af Soomaaliga ma jecla, Ingiriiskuu jecel yahay. Way isla socdaan. Buuggayga cilmi nafsiga waan kaga sheekiyey carruurta Yurub ku dhalatay Soomaalida, hooyadood iyo aabahood bay isticmaalaan. Xaggay ka barteen? Iskuulkay ka barteen.
Aflaantay ka barteen. Kuwa guursanayana waaba hadalkoodaba iska daa, waa isticmaalis weeye. Markay hooyadii aabbahood wax ka doonayaanoo keliya ayay la hadlaan. Marka af Soomaaliga anuu kama harayo, kama qancayo. Intaan u sheegi kara dadka waan u sheegaya. Af Soomaaligu qiimo weyn buu ka leeyahay xaggayga.